Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey macluumaad amuurahani ku aadan. Maxamed, maxaa ka cusub xiisadan Turkiga iyo Israa'iil oo muddooyinkii ugu dambeeyey aynu isha ku haynay, laakiin hadda aad moodo in arrintu ay sii fogaanayso kadib markii garsoorka Turkiga uu soo saaray amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo xubno ka tirsan gulihiisa wasiirada?
Labada dal, Israa'iil iyo Turkiga, ayaa labadoodaba gacan saara leh dowladda Maraykanka. Marka laga gudbo in xagga xirfadda ay aada u kala duwan yihiin, istiraatiijiyadu labadaasi dal ay leeyihiin ayaa waxaa la leeyahay waa isku mid. Turkiga ayaa waxay soo saartay waraaq lagu soo xirayo mas-uuliyiinta Israa'iil, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay tallaabo propaganda ah oo uu wato madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan, oo uu ka leeyahay dano diblomaasiyadeed. Qalalaasaha u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iilna waa dhab weeye, waxayna qayb ka tahay weji kale oo faraqa labada dhinac u dhexeeya oo labadoodaba gacan saar la leh dowladda Maraykanka. Dowladda Turkiga waa wadankii ugu horreeyay muslima ee aqoonsada Israa'iil markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu u codbixiyey dowladnimadeeda 1949-kii, waxayna xubin ka tahay ururka NATO ama gaashaanbuurta NATO. Turkiga ayaa ganacsi ballaaran la lahaa Israa'iil oo ay ku jirto in wax loo dhoofiyo waxna laga soo dhoofsado. Intaa waxaa dheer, Turkiga ayaa dhul fara badan oo Suuriya ka mid ah hadda gacanta ku haya, muranna uu kala dhexeeya Israa'iil oo rabta inay Suuriya kala qaybiso. Waxaana la ogsoon yahay in Israa'iil ay ayada lafirkeeda koonfurta Suuriya ay dhul xoog ku haysato ballaarisana. Ma aha oo keliya in xiriirka labadan dal u dhexeeyo in uu taagtaag ka jiro, wax kastoo dhaca ay ku kala duwan yihiin waa wax xagga xirfadda ah, labadoodana istiraatiijiyadooda iyo sida ay wax u xalinayaan waxa ay ku tiirsan yihiin siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Murankooda wax qiimaha ma leh ayay qoraalyadan leeyihiin, waxaa keliya ay ku hubaysan yihiin waa danahooda keliya.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil, warbaahinta Israa'iil arrimahani aad bay uga hadlaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maxaa ugu dambeeyey oo laga xusay?
Wargeyska Maarif la yidhaahdo ayaa tilmaamaya in saraakiisha Israa'iil ay bayaano kulul jeedinayaan oo sii xumeynaya xiriirka Turkiga iyo Israa'iil kala dhexeeya. Marka la fiiriyo in Turkiga uu soo saaray warqad lagu soo xirayo mas-uuliyiinta Israa'iil, iyo iyadoo Israa'iil ay caddayn ka rabto Turkiga in uusan ka qayb qaadanaynin dib u dhiska marinka Gaza. Intaana waxaa dheer in erayo iyo afka la iska weerarayo oo uu horseed ka yahay madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan. Waxaa intaa dheer, sida wargeyska Maarif uu hadalka u dhigayo, hadalladan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo kulankii uu la yeeshay Jared Kushner oo ah wiilka uu sadag u yahay madaxweyne Donald Trump, iyo ergeyga gaarka ee waddanka Maraykanka oo Israa'iil soo gaaray galabnimadii Axaddi, ayaa waxaa muuqata hadda sida wargeyska hadalka ugu dhigayo in hadalladan dagaalka la xiriira ee labada dhinac u dhexeeya in saraakiisha ugu waaweyn ee Turkiga xukuumaddiisa ay riixayaan arrintaana inay u baahan tahay in wax laiska yidhaahdo.
Waa gartay. Gudaha Turkiga maxaa ka socda?
Saraakiisha Turkiga ayaa wada inay isku dayaan in ay muujiyaan in ay yihiin dad udub dhexaad u ah, saameynna ku leh dhulka Falastiiniyiinta. Mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Turkiga ayaa wakaaladaha reer galbeedka qaar ka mida u sheegay inay ka shaqeynayaan sida lagu xaqiiqsan lahaa meeshii 200 oo reer Gaza ah oo ku xaniban dhulka hoostiisa Rafax looga soo saari lahaa, halka Israa'iilna ay ku adkeysanayso In xubnahaas ka tirsan ururka Xamaas aynan rayid ahayn sida ay Turkiga sheegayso. Sida laga soo xiriiraya sarkaalka Turkiga ah, waddankiisa ayaa ku guuleystay in uu qeyb weyn oo muhiima ka qaato in la soo celiyo meydkii sarkaalkii Israa'iil Hadar Goldin oo 11 sano ka hor la waayey. Waxayna muujinaysaa in Turkiga ay ka go'an tahay inay door muhiima ka qaataan howlgallada ka socda marinka Gaza.
Waa gartay. Toddobaadkan wararka iyaga waxaa ku jirtay warka la xiriira in Turkiga uu soo saaray amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo xubno ka mid ah wasiiradiisa. Maxaa ugu dambeeyey arrinkaasi gudaha Israa'iil, si sidee looga falcelinayaa?
Toddobaadkii lasoo dhaafay, dowladda Turkiga xeraalyaheeda guud ayaa soo saaray waraaq lagu soo xirayo 37 sarkaal oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Netanyahu, ka mid yahay wasiirkiisa hore ee amniga ama wasiirkiisa hore ee difaaca Yoav Gallant, wasiirka amniga qaranka Ben Gvir, abaanduulaha ciidamada qalabka sida Eyal Zamir. Waxaa kaloo ka mid ah saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiina. Sida bayaanka laga soo xiganayo, amarkaasi ayaa la soo saaray dadka looga shaki qabo inay geysteen xasuuq iyo dembiyo dagaal oo biniaadamada ka dhana ka geysta marinka Gaza in ay tahay in lasoo xiro, halka Israa'iilna ay aada u diidan tahay tillaabooyinkan Turkiga uu ku dhaqaaqay. Waxayna ku tilmaamaysaa tillaabooyinkaas inay yihiin kuwo siyaasadeed oo aan wax qaanuuna shaqo ka lahayn, go'aanna ay ka gaarayso wax Turkiga ka baxsan. Ilo siyaasadeed ayaa xaqiijinaya waxa socda inay yihiin propagando, tillaabo propagando ah oo madaxweynaha Turkiga ugu talgelayo waddankiisa gudihiisa oo aanan lahayn wax qaanuuni ah oo dhab ah, oo sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale markaynu ku eegno, wasiirka arrimaha, wasiir gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna arrimahani ka hadlay. Muxuu sheegay?
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa cod kulul oga jawaabay, wuxuuna ku qoray bartiisa X: Erdogan xarigan shactirada iyo warqadan uu soo saaray waxaa loo baahan yahay inuu arrimaheena ka dhex baxo. Gaza waxaa loo arkaa oo keliya laguna arkayaa isha Israa'iil, waa siduu hadalku dhigay. Hadalkiisana ayaa wuxuu qeyb ka yahay hadallow ay hawada isu marsiinayeen Israa'iil iyo Turkiga. Saraakiisha Israa'iil ayaa u arka tallaabadan inay tahay iskuday uu Turkiga ku doonayo in uu meeqaamka uu ku leeyahay wadamada Carabta dhexdiisa iyo dunida in uu xoojiyo, isagoo weerar ku qaadaya Israa'iil kana faa'iideysanaya marxaladda dagaalka, ogana faa'iideysanaya sababo siyaasadeed oo Turkiga gudihiisa ka jirta.
Waa gartay. Isla arrimahan markaynu eegno, waxaad moodaa in wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhex maray mas-uuliyiinta Maraykanka ka socday iyo Netanyahu si weyn in loogu faaqidayey doorka Turkiga. Maxaa ka soo baxay ilaa hadda arrimahan laga ogyahay?
Wargeyska ayaa waxa uu xaqiijinayaa wadahadaladii Netanyahu ay la yeesheen wiilkuu sadag uu yahay madaxweyne Trump, Kushner, in bartilmaameedka looga yeeshay arrimaha gobolka, arrimaha Gaza, xiisadda Israa'iil iyo Turkiga u dhexaysa iyo horumarka laga samayn karo wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee madaxweyne Trump. Wargeyska ayaa sharaxay isagoo soo xiganaya ilo sarsare in Israa'iil marka la fiiriyo qiyaasta Israa'iil, Netanyahu in uu usoo bandhigay wafdiga Maraykanka in Israa'iil ay si buuxda u diidan tahay in Turkiga uu wax doora ku yeesho ciidamada caalamiga ee xasiloolinta ee la qorsheynayo in la keeno marinka Gaza. Wuxuuna weydiistay taageerada dowladda Maraykanka sidii wax looga qaban lahaa madaxweynaha Turkiga saameyntiisa sii ballaaranaysa ee gobolka Bariga Dhexe.
Waaya, dhanka Xamaas doodan taagan mowqifkeeda muxuu yahay?
Hogaamiyaasha Xamaas ayaa si buuxda u sheegay inayna ku tala jirin in dagaalyahanada ururka Xamaas ee godadka hoostiisa ku jira in la wareejiyo.
Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Maxamed Nazaal, ayaa sheegay in dagaalyahanadii la masaafuriyo oo marinka Gaza laga masaafuriyo ma aha su-aal meesha taalla. Wargeyska ayaa wuxuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa arrimaha cusub ee kasoo kordhay ee la xiriira Turkiga in uu udub dhexaad u yahay arrimaha diblomaasiyadda ku geedaamay marinka Gaza iyo nidaamka siyaasadeed ee weeraraya Israa'iil, inay tahay iskuday u muuqda in dhexdhexaadiyaasha arrimaha gargaarka bini'aadanimada in ay sii kordhinayaan xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo waddanka Turkiga, halka Kushner uu ka shaqeynayo Netanyahu siduu hoos ugu dhigi lahaa isku taagga iyo xiisaha kala dhexeeya waddanka Turkiga oo labada dalba uu ku sheegayo inay saaxiib leeyihiin waddanka Maraykanka.
Waa gartay. Aya Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka arrinta. Marka maxay ku dambayn kartaa? Turkigase go'aankan uu soo saaray ee la xiriira in lasoo qabto Netanyahu iyo xubnaha ka tirsanaa golihiisa wasiirada, soo lama oran karo dabku basiin kusii shubay? Tan kaleeto, markuu damaanad qaaday dagaalkan, Xamaasna uu u ballan qaaday in dagaalka la joojinayo, maxaabiistana la sii daayey, hadda soo lama oran karo Turkigu laf cad ayuu toobin ku hayaa?
Waa su-aal aada xasaasi u ah. Israa'iil waxyaabaha ka qaylisiinaya waxaa ka mid ah Maraykanku waxa uun maarayn lahayn ayaa Turkigu u maareeyey. Xamaas marnaba kama yeesheen Maraykanku wax walba uu sheego. Hubka, siyaasadda, diblomaasiyadda lagu burburiyo marinka Gaza waxaa qeyb ka ahaa, sida Xamaas ay u aragto, waddanka Maraykanka. Cidda damaanad qaaday in ay xabajoojinta oofinayso ururka Xamaas waa dowladda Turkiga. Ballankii Turkiga ballan qaadan waa meel maray. Maraykanka ayaa ballankii u qaaday meel marin la, waxayna muujinaysaa Maraykanka inuuna maareyn karaynin Netanyahu iyo siyaasadda qarkaturnimada uu wado. Hase ahaatee dadaal xoogla ayuu weli Maraykanku wadaa, laakiin arrintan sida muuqata Netanyahu waxa uu Turkiga ka sheegayo waxa weeye mid loo qabanaya maaha, sababtoo ah Turkiga la-aantiisa xabad joojin wax la dhahaa ma jirto. Israa'iil waa laga adkaaday, fursad ayaa la siiyey, waa maareyn weyday. Hadda cidda la badbaadinayo oo Maraykanku badbaadinayo waa Israa'iil. Haddii ay sii wado oo dagaalka lagu noqdana, meeshii hore ayay ka soconaysaa, sidii ay ka markhaati kaceen taliyayaashii kasoo dagaalamay marinka Gaza, sidii ay ka markhaati kaceen dhammaan siyaasiyiintii iyo khabiiradii. Xamaas lagama adkaan, Israa'iilna kama adkaan karto. 200 oo tan oo hub ayay isticmaashay, welina cabsi weyn ayay ka qabtaa 200 oo dagaalyahan oo deegaanka ay ku sugan tahay ku dhex xaniban. Waxaana muuqata sida oo Professor Jeffrey uu hadalka u dhigay, isagoo soo xiganaya Kissinger, Maraykanka inaad saaxiib la noqotid caafimaadkaaga uma fiicna, inaad cadow la noqotidna caafimaadkaaga uma fiicna. Israa'iil hadda waxaad moodaa in iyo Maraykanka inay maraan dheereen madaxa isla geli doonaan. Wararka ay qorayaan wargeysyada iyo warbaahinta Israa'iilna waxay tilmaamayaan in awooddii uu Maraykanku ku haysto Netanyahu. Wararka soo baxayna waxay tilmaamayaan askartiisa ku sugan marinka Gaza kuwa asaga taageersan weeye kuwa xabadda ridaya oo xadgudub ku sameynaya, laakiin ciidamadu ma rabaan dagaalka inuu soo noqdo.